Tababarkan oo socday muddo 5 maalin ah ayaa intii uu socday waxaa lagu baranayay isku xirka xoola dhaqatada Soomaaliyeed ee suuqyada xoolaha waaweyn, dhisidda aqoonta maamulka, qorshe hooleedka ganacsiga, adeegsiga maalgashiga wax soo saarka, cudurrada khatarta ku ah koritaanka xoolaha iyo sii socodka wax soo saarka xoolaha. Ugu horeyn xiritaanka shirka waxaa ka hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiinta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, isagoona ka faa'iidaystayaasha kula dardaarmay in wixii halkan ay ka barteen ay gaarsiiyaan bulshada inteeda kale.
Marlamaad iyo marsaddaad maysin lana hadhowaada. May barajeeyane sida inta badan codsiyada isin ha ku gudbiideen seminaaradan noocan ee markiin ka horreeytay oo wasaaradda qobadaas oo dad noocan ee lan tababarow. May barajeeyane intii isin farintiin deersii doogna wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, mudane Xasan Elay, iyo inta insha Allahu tacaala codsigiina intii USA tixgeliyo eedanka rajeeye. Eedii eedan maxsantin marlamaad iyo marsaddahaad shirkaanana geeka intaninka hirinyi.
Intaasi kadib qaar ka mid a dadkii ka qayb galay ayaa afkaartooda ka dhiibtay siday u arkayaan tababarada noocan oo kale ah oo ay soo qabanqaabiso Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Dowladda Federaalk Soomaaliya.
Madii isku hadalna shakhsiyan, markaan isku hadal anin dhooga fiidimin markuun mayn afka hindhoo ka fiidimina walbadana wal yaryar oo mugdaan oo ka jaray hortan ka fiidimin kowti qiyaasay ka dareeri, laakiin wali liin aftiinay lan hoolan an gordaan hoolan dhaqanyo gordaw habaradii horta gobolka kooy shalay madanay doolis hiridi neef wangle kee wali sari lan dhakhtarka wali liin tilmaamay lamaada boodood neef salshay meel dhis jaran faa'iido badan horta meel ku heli.
Suuqii casriga ana ka hirima koraan iyo wasaaraddii xanaanada xoolaha heer state iyo heer federaalba kaaladaayaan. Marka cilmo badan iyo marka mayba wanaag badan ayaa iidlin ku faa'idi. Marka maybaba ciidanka buraarijiyaani dadka intaa ku qeyb galay oo iskaashitooyinka iyo marka mayba xoola dhaqatada inay iska jaraan ini oo arrimoogaas marka mayba si ficil ah iyo an bedelaan antaasa ku codsadaan wasaaradda. Marka mayba arrimohan in qaban qaabeedeen mayba barka kornaaha aqoon isweydaarsiga oo abad oo kafay lahaayo oo umudan leen qobadu iyuka maybaba ku jawaabase baahidiyo dhaqansho iyo marka mayba waliyoor lahaayeen sidii oo asriyaysada fadeena mas mayba shaqo abuur badan leen ku helo faday.
Siraaji Shaysaaq, Warbaahinta Qaranka,